Waxaa mar kale fashilmay shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana gebi ahaanba lagu kala tegay shirkii madasha wadatashiga qaran oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho. Ajendaha shirka ayaa ahaa sidii gebi ahaanba looga maarmi lahaa madaxda ka maqan shirkaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan ka baxay shirkaasi iyo weliba iyo maamulka Puntland oo horey uga maqnaa shirkaasi. Sidoo kaleeto waxaa shirkan gebi ahaanba ka maqnaa maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi ku meel gaar ah ka haysta dowladda federaalka. Warqad lagu baahiyey barta Facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka uu fashilmay, sidoo kaleetana la iskugu soo laaban doono maalinta 26-da bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba shirka uu socon waayey sababo la xidhiidha in madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay qaar ka mid ah ay maqan yihiin, sidoo kaleetana ay jirto tabashooyin ay shirkaasi gebi ahaanba ka tabanayaan. Si kastaba, go'aanka shirkan ayaa la rabay maanta in laga maarmo Axmed Madoobe iyo weliba madaxda kale ee maamulkaasi Puntland, balse gebi ahaanba waa ay suurtogeli weyday oo qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay ayaa gebi ahaanba iska diiday go'aanka ay markaasi iyagu ku meelmarinayaan ajendaha doorashooyinka iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee xafiiska madaxweynuhu uu soo hordhigay madasha wadatashiga qaran. Si kastaba, wixii gebi ahaanba laga filayey maanta loo joojin mahayo iyo weliba qorshayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore loogu yaqaanay waxaa ka hortegay madaxdii maamul goboleedyada kale ee shirka ka soo qaybgalay, sida madaxda maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, waxayna gebi ahaanba diideen inay iyagu saxiixaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hordhigay, iyadoo markaasi ay meesha joogin saddex madaxweyne maamul goboleed oo shirkan ama markaasiba ajendahan gebi ahaanba dowladdu ay wadato muhiim u ahaa. Waxaa la filayaa in 26-da bishan aynu ku guda jirno shirkaasi dib la iskugu soo laabto, iyadoo weliba uu sii maqan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland iyaduna aragti gooniya ayay qabtaa oo gebi ahaanba waa iska diiday inay shirkaasi qayb ka noqoto ama markaasiba ajendayaashan lagu saxiixayo ama markaasiba ay saxiixayaan madaxda midooda wadatashiga qaran in gebi ahaanba ay qayb ka noqoto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordho iyo weliba tallaabooyinka la filayo in ay qaado dowladda federaalka qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyana la filayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu arrintani ka hadlo, iyadoo hore uu sheegay in shirkaasi uu ugu dambeyn kusoo dhammaan doono fashil ayna socon doonin qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray oo ay ka mid tahay doorasho qof iyo coda iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo markaasi deegaano khaasa markaasi laga wado, iyadoo dalka intiisa kalena gebi ahaanba aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo lagu xoreynayo deegaanadooda. Guud ahaan waxyaaba kasoo kordha qaybaha dambe warkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.